Taariikh buu leeyahay waddanka. Aniga waxaan leeyahay dadkii taariikhda lahaa, dadkii u dhashay oo meeshii maxay ahayd sidaan kugu tilmaamay dibiga maxay ahayd aan looda u dhalanin geesku ku kiciyaa, kan u dhashayna lugtuu ku kiciyaa. Dadkii baan leeyahay. Magan Axmed, dadkii Magan Yuusuf, dadkii ahaa maxay ahayd Faarax Ibraahim. Taariikh baa jirtaa fara badan, dad fara badan oo ka soo qayb galay yaa iska jiraan, oo nimanka hadda aan kuu sheegay afartii nin beesha ay ka dhasheen, Badhaadha ahaataya, Bu'aal ahaataya, Afmadow ahaataya, Qooqaani ahaataya, Badamadooda ahaataya. Badamadooda ugu horreysay oo la galay ma aha markay maalin al-Shabaab gelahayeen. Badamadoo Soomaali Ingiriis la dirirhaysa ayaa gashay oo Ingiriiskana uu ka adkaan kari waayey. Marka dadkii asalka u ahaa, markii odaygii naxariistan Allah ka wanadana Allah ha geliyo, taariikhda Soomaaliya uu ka leeyahay, laakiin nin kastoo taariikh fiican leh meelo kaloo mugdi mugdina uu iskaga jiraa. Muddadii uu Maxamed Siyaad Barre madaxweyne ka ahaa, beddelkuu promote garayn lahaa oo dadkan uu xil u dhiibi lahaa, halkan ninka keli oo xil ka qabtay oo reer Jubbaland asal leh waqtigii towradda ay joogto dhowr iyo labaatanka sano waa nin Karakuus la oran jiray keliya. Ninkaana nin meel hoose ahaa, wasiirna ma noqonin, ku-xigeenna ma noqonin. Marka hadda waxaan leenahay dadkii lagu seexday oo masiirkoodii iyo xoolahoodii iyo noloshoodii waxoo dhanba lagu habsaday, dadka iyaga ayaa loo baahan yahay. Wayna isgaranayaan, Soomaalina way garanaysaa in loo dhiibo fursadoodii la siiyo, iyagii iyo dadkii deegaanka iskula noolaayeen oo dhanbo masiirkooda ha ka tashadaan. Ma aha nin dambiil wato oo meel suu doona ku dhasho, hataa Gaarisa ku dhasho, hadduu Gaaris ku dhashay iyo hadduu maxay ahayd Qabridaharo ku dhashay iyo hadduu ku dhashay maxay ahayd Wardheer ku dhashay, meeshuu doonaa ku dhasho. Meesha adiga aad ku dhalatay aadna ku soo kortiinana ay degan yihiin, aadna u dambeyn doonto weeyaan meesha u baahan inaad halgankaada ka gasho kana xorayso ummadda Soomaalida ee meeshahay. Intaan iskugu imaan karna waxaa weeyaan markuu cadow shisheeyeen qabsado Soomaaliya oo dhan inaan isu helinaa loo baahan yahay, sida hadda ayna qabsatay inaan annaga haatay aan dagaalka kusoo galno. Laakiin ma diidanay aniga meesha maaragtay inuu Ogaadeen ugu badan yahay degan yahay, inuu Absame degan yahay, in Soomaali badan uu la degan yahay, Mareexaan la degan yahay, Sheekhaan la degan yahay, Mareexaan aad u fara badan, dhulkaa kulli waa lawada degan yahay. Soomaali Jareer baa degan, Bajuunti baa degan, Gaaljecel baa degan, maxay ahayd niman Cawramala la dhaha, niman Hartiya baa degan oo maaragtay muddo dheer deganaa kulligood. Dadkaas waaye dadka inay ka tashadaan. Dadka reer guriga ahna isma khilaafayaan, waa dad heshiin karo, masiirkoodana maaragtay meel geysan karo. Laakiin nin meel kale ka yimid, mase ka yimid Cabudwaaq, mase ka yimid Dhagax Buur, mase ka yimid maxay ahayd Qabridahare, mase Afdheer ka yimid oo ku dhashay xagga ku soo koray, meesha wuxuu imaanaya waxaa weeyaan un ka dangaar kana maxaa ka tabcun buu imaanaya, ma ogi wax u qabo ma imaanay oo ku tabco ma imaanay. Wayna inoo muuqata hadday dhacday mudda iyada hadday. Marka waxaan leenahay annaga dadkii asalka u ahaa waa layswada garanayaa, waa layswada garanayaa, Soomaalina waa haysaa. Dadkaas weeyaan dadka ayatiinkooda oo Soomaali oo dhanba u midaysan oo cid ka maqan aanan jirin inay masiirkooda ka tashadaan, ay garab u noqdaan oo mugdiga ah oo Soomaali madaxdeedii nus binus ay jaajuus iyo nin calooshii u shaqaysanaya iyo nin ajnabi ku adeeganaya ay noqdeen, in maaragtay ummaddii la badbaadiye ayaa loo baahan yahay. Hadduu yahay sheekhaal matalan, sheekhaasha waxay degan yihiin Hoosingow bay degan yihiin. Ma aha nin maaragtay Sagag iyo Dhagax Madow iyo Dhagax Buur iyo Raaso ku dhashay inuu intii imaado yidhahdo waan ka talinaya, kursi baan ka doonaya, maya, madaxweynehan ka noqonaya, maya. Kuwii ku dhashay annaga aan wada garanayna, waa la iswada garanayaa oo reer awaamihii asalka ah, kuwaasaa xaq u leh. Kuwa haddii loo daayana wayna heshiin Soomaali oo weligood way heshiin jireen, oo taariikhda ay soo mareen, xadaaradda ay soo mareen, cid soo marta Soomaaliya ma jirto. Laakiin nasiib xuma, dhowr iyo labaatanka sano oo maxay ahayd ninkii militariga meesha u haystay yaa lagu seexday iyaga oo un dad meel kale ka imaada la dul saaray, xataa kuwa Kenya ka imaaday baan kuu sheegaya. Inkastoo annaga aan reer Waamo isla nahay oo reer Ganaano marana la dhaha oo isku taariikh aan leenahay, haddana xuduud baa dhexda anada maray, Kenyaan ku xisaabsannahay. Ma aha inaan anaga aan arrintooda wanaag waxaana keen uma faragelin karno. Laakiin haddaan hadda aniga tago madaxweyne liiga dhigo oo aan Jubbaland aan Kismaayo ka noqdo, nin dambiil wato oo Gaaris maan u dambeyn, haddana markuu dambayso oon imaanaya maxaa meeshaasi aabbahay iyo hooyaday iyo maxay ahayd xudunteyda oo dhan bay ku axsan tahay. Taas baan leeyahay, iyagoo isku reer liyahay oo isku beel liyahay, haddana ha la sii daayo. Aaway reer Cali Sokor? Aaway dadka salaadiinta? Aaway Waas Maxamuud Waas Qoran? Ninka un xoog lagu haysta mooye dadkii uu ka tegey. Dadkaasoo dhan baa loo baahan yahay. Nimankii waa beenay oo deganaa meesha oo reer magaalkii ahaa, magaalada maxay ahayd Kismaayo reer magaalkeeda ahaa, iyo Cali Suleymaan iyo reer baadiyaha ahaa. Dadka waxaa weeye Cawramada aaway dadkaasayto? Waa Ogaadeenkii meesha deganaa. Aaway nimankii ahaa Jidwaq oo ahaa maxay Bartira ahaa oo Xagar deganaa? Soomaaliya way is wada garanaysaa.
Dadkii asalka ah, reer guriga ahaa, dadkaasaa loo baahay in arrintooda loo daayo, iyaga ha ka tashadaan, maaha nin meel kale ka imaada. Waad maqashaa, soo ma?
Waa gartay, aada u mahadsan tahay, waa ku mahad celinayaa, mudan xildhibaan.
Nin xiniin qaaday, Ogaadeen ahaaye, Habar Gidir ka imaatay, gobollada dhex ka imaaday, xiniin qaaday oo isla meeshan baa dhul fiican adigaa ka talin kartaa, xasha, taa diyaar looma aha. Ummaddii meesha deganeed, Habar Gidirta deganeed oo markay ugu yartahay 100 iyo xoogaa sano deganeed, xaq bay u leedahay iyo intaan kuusoo sheegay oo dhanbo, laakiin maaha nin meel kale ka imaaday.
Kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga, aadaan u mahadsan tahay.
Waad mahadsantahay, adigaa mudan, baaraka Allahu fiik.